Warshadda wax soo saarka furshaanta ee Royal Farm Factory ayaa xalay u qabatay munaasabad isugu jirta abaalmarin iyo casho sharaf shaqaalaheedii ka shaqaynayay muddadii ay socotay carwadii sagaalaad iyo qaar ka mid a macaamiishii ugu wanaagsanayd ee ku xidhnaa shirkadda Royal Farm Factory. Munaasabaddan oo ahayd mid bilan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo maamulka degmada Burco, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay kana warbixiyey guddoomiyaha shirkadda Royal Farm Factory, Faarax Ismaaciil Shire, iyo mas-uuliyiinta kale ee ugu sarreeya warshadda wax soo saarka ee Royal.
Marka laga hadlayo dee sidaa ay u dhacday xafladdu ama ay u socotay, dee waa laysla qaatay in Burco ugu ay sidii xafladdii ugu qiimaha badnayd ee gobolka ama Somaliland ka dhacda ay ahayd. Markaa intaa nagu kaliftay inaanu xafladdan qabanno ama shaqaalaha ama dadka mudanta gobolka Togdheer aanu xafladdan ku maamuusno ama aanu kusoo macasuumno ama kusoo ixtiraanno, saa awgeed baa nagu kaliftay in aanu caawa halkan ku abaalmarin doono dadkii ugu mudnaa shirkadda ama dadkii customerka ee wax naga iibsaday ama dadkii mudantii gobolka ama qoladii chamberka inaanu ku abaalmarino ayaanu xafladdan kooban caawa u qabanay.
Caawa waxaynu isugu nimi oo aanu munaasibadan kooban u qabanay xafladii carwadii sagaalaad ee dalka ee ka dhacday sanadkan gobolka Togdheer, inaan ku dhiirigelino shaqaalaha iyo boorka oo si aada u lixaadle uga qayb qaatay sanadkan carwada. Haddii aan ku yar noqdo shirkaddu maanta, horta marka loo eego warshadaha dalka, waxay kaga jirtaa warshad curdina, 2 sano iyo 3 bilood ayaa la furay. Maanta shaqaalaheeda alxamdulilah waxa weeyaan 112, wax warshada ka shaqeeya iyo waxa gobolada Somaliland oo dhan ka shaqeeya.
Royal waxay qabataa, waxay soo saartaa agab badan oo ka baxsan inta halkaa ku sawiran. Waxyaabaha ka mida waxaa ka mid a fadhiyadii aynu u doonan jirnay wadamada dibadda oo lagugu sameeyo waddankeenna. Waxaa kaloo ka mid a buushashkiiyo noocyo badan oo iyagana waddankeenna laynagu sameeyo.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, meeyar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo Sheekh Faysal Faarax oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey horumarka ay samaysay warshadda furshaanta ee Royal Farm oo muddo kooban jirtay, isla markaana si weyn uga dhex muuqatay carwadii sagaalaad ee lagu qabtay magaalada Burco.
Waan soo dhoweynaynaa wax soo saarka ma warshadaha warshadda la keenay halkan xafladda loogu qabanayo ee shaqaysay ee midhaheedii la arkay. Waxaan aaminsanahay inaad guul soo hoyseen. Waxaana aad iyo aad u jecelahay oo aan ku dhiirinayaa dadka oo aan dadka ugu baaqayaa in lagu daydo ragga wax soo kordhiyey.
Shirkad qiimale bay noqotay, magaaladu aad bay ugu baahnayd. Sidii looga guranayay furshaanta, dee waxaad moodaysa inaanu magaalada furaash horeba lahayn.
Sharikadda soo qabanqaabisay ee carwadana ka qayb gashay, jazaakum Allahu khayra, Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, dee waanaan idinku ducaynaynaa.
Waxay ka mid ahayd shirkadda Royal raggaan saaxiibada nahay ee kolley gobolka wakiilka ka ah iyo maamulkeeda saraba dadkii aan isgaadhaan la hadallo markaan carwada qabanqaabinaynay. Runtii waxay qaateen, aan ku hambalyanayaa go'aan geesinimo ka qaybgalkeeda. Waxaanan ku hambalyanayaa sida firfircoon ay uga dhex muuqdeen ama ay kaalmaha ugu horreeya ka galeen u adeegista dadka iyo iibkooda.
Waxaanaanu ka markhaati kacaynaa muddadii koobneed ee uu jiray ganacsatada reer Burco ee ku midowday kambanigani siduu u taabagalay, heerka uu maanta marayo iyo intii uu shaqaynayay horumarka uu gaadhay runtii inay kala badan yihiin.
Inaynu u baarigno shirkaddan iyo madaxdeeda iyo shaqaalaheeda oo qayb ballaadhan ka qaatay ganacsiga iyo shaqa abuurka gobolka, qayb weyn ka qaatay carwadii sagaalaad ee gobolka, carwadii halkan lagu qabtay inay meelihii ugu firfircoona ahaayeen.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu shahaadooyinka lagu maamuusay uu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii ugu firfircoonaa shirkadda Royal Farm Factory iyo mas-uuliyiintii kale ee la shaqeeyey shirkadda. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.
Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.